Fikiranay ay wax ka bedeli doonto. Aynu suuqan saa uga haysanay. Suuqan marka la joogo, waxaa lagu leeyahay tradingku waxa weeyaan ama mental psychology waxaa ah 80% baa psychology ah suuqan, 80% baa psychology ah. Isla sidaasoo kale waxaa ah technical. Isla sidaasoo kale waxaa technical ah 20%. Waxaynu nidhi waxaa psychology ah suuqan marka la joogo 80% ama mental, suuqan aragtidaada iyo waxay kuu sheegto 80%. Isla sidaasoo kale waxaa technical ah oo support iyo resistancegii waxaynu maalmahanba kasoo sheekeynay, Elliott wave hadday noqdaan channelkii iyo trend linekii iyo market structurekii, imbalancekii, pullbackii, wixii oo dhaniba waxay noqonayaan 20% bay ka noqonayaan. Laakiin inta kale waxa weeyaan waa psychology ama mental ahaan suuqani sida uu u shaqaynayo inaad fahamto weeyaan. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano suuqa marketkan marka la joogo, waxa loo yaqaano two big emotional factors that drives the market. Laba wax ama factors waaweyn oo suuqan dhaqaajiya. That drive the market. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa greed, ta labaadna waxaa loo yaqaanaa wax loo yaqaano fear to loss, fear of loss. Labadan option baa suuqa si wanaagsan uga qayb qaata inuu suuqaasi qofkaasi uu faa'iido sameeyo ama uu khasaaro. Mid waxaa loo yaqaanaa greed, midna waxaa loo yaqaanaa fear of loss. Mid waxa weeyaan in suuqa damac uu kaa galo. Tusaale dhow haddaan ku siiyo, tusaale ahaan halkaasaad ku aragtay, waxaas tidhi wuxuu tegayaa, hoos buu tegayaa, waad soo raacday. Damac baa meel walba kaaga jira, pullback buu damac kaa qabanaya. Waa wax muhiima, riskigeedana wadato. Ta labaadna waxa weeyaan, tusaale ahaan stop waxaad aragtayba waad ka cabsanaysaa, in yar baad ku jirtay, tusaale ahaan halkan aad ka gashay, halkaasaad kaga baxaysaa adigoo inuu kor tegayo kuma sii kalsoonid. Waxaad ka cabsanaysaa inuu kugu soo noqdo ood faa'iidadaa yar ka qabato. Inta badana dadka waad aragtaa inay ku odhanayaan si tradekan miyaan sii haya, miyaan ku jira, waxyaabaha inta badan soo noqnoqdana weeyaan. Marka waxa loo yaqaano qaybtaasina waxay noqonaysaa inuu qofku ka cabsado inuu galo waxa loo yaqaano fear of loss. Waa labada muhiimka ah marka qofku uu joogo marketka forexiska. Waxa kale muhiimka ah marka la joogo forexiska ama marketkan, horta hal hadafa loo soo wada galay. Hadafkaasina qofku waa inaad ogtahay hadafkaad usoo gashay ee ah inaad faa'iido samayso. Dhammaanteen goalka aynu leenahay waxa weeyaan inaynu suuqan faa'iido ka samayno, inaynu noqono winnerska suuqan, inaynu noqono traderska suuqan ku jira, inaynu noqono dadka mar walba profitable strategy-ga leh, inaynu mar walba lacag ka helno suuqan. Waynu waa hadafka dhammaanteen aynu usoo wada galnay, kaasina waa inuu noo cadi. Markaad garanayso waxa loo yaqaano suuqani waxa uu ka samaysan yahay mental ahaan iyo psychology ahaan, technical ahaan aad aqoonta u leedahay, waxyaabaha inaad fear of labadana aad kala garanayso, sidii xilligaad gelayso, cabsidii ay kugu jirto, goalkaaga iyo waxa uu kuu cad yahay, waa qayb ka mid ah money management baa la odhanaya. Mid kalena waa muhiim qodobkaas. Tusaale waxaa la yidhi, if you haddii tusaale ahaan aad trade gasho, tradekaasna aadan 2 hours faa'iido ku helin, waxaad tradekaas wuxuu kaa taabanaya stop losska. Haddaan si kale u dhigana, stop losska haddaan kaa taabanayo, tradekaas maadan gelin at the right time, waqtigii ugu fiicnaa tradeka maad gelin. Tusaale ahaan aan isku dayo inaan idiin qoro. If you are not sick at 2 hours on, okay, waxa dhacay waxa weeye inaadan gelin Inaad gashay waxaa loo yaqaana trade-kaad qaadatay wrong time, waqti khaldan. Trade baad gashay, waqti khaldan baad trade kaa qaadatay. Oo trade-ka tusaale haddaan ku siiyo, halkaa markaad ka gelayso, markiiba waxaad garanaysaa inuu kor tegayo, laakiin sorry, inuu kor tegayo waad garanaysaa. Xilligii ugu fiicnaa baad gashay. Kasoo qaad waxaad ka gashay halkaas, waxaad tiri waxa loo yaqaano tradekan miyaad sii haysaa, miyaad daysaa? Sell baad soo gashay, waad hubtaa inuu hoos tegayo, laakiin xilligii ugu fiicnaa baadan gelin. Oo tusaale ahaan imise candle baa ka dambeeyey markaad candlekaa casaanka ay halkaa yaallo kale ku gashay, kaasaad ku gashay, kaanaa ka dambeeyey casaan, waad sii farxday, mid bluegaa samaysmay, ka casaanaa samaysmay. Xilligii ugu fiicnaa baadan gelin, kor buu tegey. Stop losska waxaa laga yaabaa inuu meelahan ahaaba lagaama taaban, laakiin xilligii ugu wanaagsanaa maad gelin. Entrygaagu waa halkanba kasoo qaad. Haddii aad geli lahayd halkaasoo kale at the right time, waqtiga ugu fiicnaa haddaad geli lahayd, waxaad qaban lahayd faa'iidada ugu wanaagsan. Marka trade walba ood gasho, haddii aad labada saacadood ugu horreeyay aad faa'iido ku weydo, waxa weeyaan right timekii maad gelin. Taasna waxa weeyaan waa qodob muhiima qofku inuu ogaado. Waayo, qodobka kale een doonayo inaan la wadaagaana waxa weeyaan, marka la joogo risk managementiga, wuxuu noqonayaa reasonka qofku uu samaysanayo waxa loo yaqaano stop loss iyo take profit. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo marka qaar ka tegaya waxa loo yaqaano stop losski. Reason why we use stop loss ama why we use, maxaynu stop loss isticmaalanaa waxa loo yaqaano take profit. Sababtaynu u isticmaalanaa maxay tahay? Sababtaynu u isticmaalanaa stop loss waxay noqonaysaa qofku inuu stop loss tradekiisa gashado, waxa weeyaan inuu protect ku sameeyo, protect his account from loss, inuu qofku akoonkiisa ka ilaaliyo waxa loo yaqaano inuu khasaaro ama loss uu ku yimaado. Sidoo kale TP-gana waxaan filayaa in la wada garanayo, oo sababta loo samaysanaya ay tahay secure, inuu qofku secure garaysto gainskii uu helay akoonkiisa, inuu akoonkiisa ku secure gareeyo gainskii uu helay. Waa sababta qofku uu samaysanayo waxa loo yaqaano take profitka. Waxaan filayaa oo tusaale ahaan waxaad gashay trade, stop losskaagu halkaasuu yaalay, take profitkaaguna halkaasuu yaalay, entryguna wuxuu ahaaba halkaasuu ahaa. Okay, faa'iidadaad hesho si aad u ilaashato haddaanu suuqu soo noqon, oo inaad take profit samaysataa. Haddii stop loss yimaado oo stop losskii lagaa qaraacana, si aadan u loss garoobin, akoonkaagu aan u guban, waa inuu stop loss aad leedahay. Waa in aad garanayso inta stop losskaagu yahay, waa inaad garanayso intaad faa'iidayso iyo intaad khasaarayso. Tanna waa inay ku ilaalisaa, waa inaad kusii tala gasha khasaaradaada oo ay ku ilaalisaa intaad khasaarayso stop lossku. Faa'iidadu take profitkuna waa inay kugu caddahay intaad faa'iidayso oo gainska aad ka helayso tradekaas waa inaad garanaysaa. Waa sababta casharada basic aad ugu soo dhigatay waxa loo yaqaano position calculator, position size calculator. Waa inaad trade walbood garanaysaa sababtaad u gelayso, intaad ka faa'iidayso, intaad ka khasaarayso, stop losskiisa, entrygiisa, inaad samaynayso waxa loo yaqaano inaad laba jeer geli karayso, inaad saddex jeer geli karayso, inta take profit aad yeelanayso, waxaasoo dhan ba waa inaad trade-ka garanaysaa. Waaye, tusaale kale kasoo qaad baakoonkaaga hal trade baad gashay. Tradekaas waxaa kuugu jira waxa loo yaqaano, waxaad ku gashay lot size 1 ah, 1.00. Stop losskaagu waa trade waxa weeyaan marka soo qaad 30 pip. Tradekaas haddii la khasaaro, macnaheedu waxa weeyaan adugu waxaad khasaaraysaa 300 oo pip. Waxay noqonaysaa inaad khasaaraysid 300 oo pip, $300, sorry, $300, waayo zero point lot sizekaas ku gashay waxa weeyaan, aan kuugu qoro lot size, lot sizekaas ku gashay waa zero point waa one weeyaan.
Stop losskaaguna waxa weeyaan waxa loo yaqaano 30 pips. Isla sidaas oo kale waxaad khasaaraysaa trade-ka, waad garanaysaa intaad khasaaraysid, waa $300. Tusaale ahaan waxaad isticmaashay reward ratio-dii, waxaad raadinaysaa 90 pip oo profitkaagu waxa weeyaan waa 90 pip, 90 pips waa TP-gaaga. 90-ka pip aad raadinayso, waad garanaysaa waxaad faa'iideyso waa 300, waa $900. Way waxaan filayaa in marka la joogo lot size-kuna uu qeyb muhiima ka yahay money managementiga ama qofku inuu ilaashado akoonkiisa. Oo tusaale ahaan waxaa jirta waxa loo yaqaano, waxaad raadinaysaa, dadka qaar way dhacdaa inuu isticmaalo lot size fara badan siduu faa'iido fara badan u helo. Isla sidaas oo kale hadduu lot size fara badan isticmaalo, macnaheedu waxa weeyaan inuu khasaarayo khasaare fara badan. Sida caadiga trade walbood gashana waa inaad ilaaliso waxa loo yaqaano risk reward ratio, oo trade walbood gasho waa inuu ahaadaa ratio-dii ahayd 1/3, waa inuu ahaadaa 1/3 ama waxa loo yaqaano 1/2, ama waxa loo yaqaano ratio-dii ahayd 1/1. $100 baa kugu jirta, trade kastood gasho $100kii waa inaad $1 khasaari karaysaa, ama waa inaad $2 khasaari karaysaa, ama waa inaad $3 khasaari karaysaa. Stop losskaaga halkaasaad dhigatay, halkaas waxay kuu jirtaa waxa loo yaqaano 5 pip. Waxaad ku gashay lot size waxa loo yaqaano 1 baad ku gashay ama 0.1 baad ku gashay. Shanta pip waxaad khasaaraysaa 0.5. Waa in trade walbood gasho aadan khasaarin wax ka badan 1/3. Boqolkiiba percentage-kaad khasaaraysaay waa inuu ahaadaa waxa loo yaqaano 3% ugu badnaan. Tusaale ahaan haddii aad saddex trade galayso, waxaad rabta inaad saddex trade gasho ood midna take profit one ka qaadato, midna take profit two-ga, midna take profit three-ga. Saddexdii trade waad gashay. Tusaale ahaan aan isku dayo inaan example ka yar bixiyo. Okay, aan marketka caadigaa tago. Aan iska dhildiray waxyaabahan. Suuqu halkaa marayaad u timiday, isagoo halkaa maraya, tradeka halkaasaad ku gashay. Saddexdii trade aad gashay waa kii koowaad, profitkii halkaasaad dhigatay. Aan change ku sameeyo colorka, blue baan ka dhigo. Kii labaadna waa take profit two-gina halkaasaad ka dhigatay, take profit three-gina halkaasaad ka dhigatay. Waa inaad take profit stop losskaaguna halkanaad ka dhigatay. Dhammaan marka la eego waxaan oo dhan, haddaad saddexda trade ba khasaartid oo saddexdaba, waa inaad saddexdaba khasaari karaysaa ugu badnaan 3% xoolahaaga. $1000 baa kuugu jirta, ugu badnaan 3% waxaa filaya waxay noqonaysaa $30. Waa inaad khasaari karaysaa waxa loo yaqaano ugu badnaan $100 baa kuugu jirta, waa inaad $3 khasaari karaysaa saddexdii trade. Hal trade baad gashay, halkaa trade waa inaad 3% khasaari karaysaa. Labadan kaleba iska saar. Waa in ka koobaadna stop losskaaga uu ka dhow yahay saddex. Markay hore waa inuu meelaha yaalla masla saddex trade gasho, maadaama stop losskii saddex trade khasaaradii aad aqbali karayso. Laakiin haddaad halkan oo kale ka dhigto, tusaale ahaan, waa inuu one trade oo kale ahaadaa, maadaama hal trade uu 3% u dhigmayo. Taasina waxay ku xidhiidhaa inaad lot size-ka iyo position size calculatorka aad isticmaasho. Tusaale aan ku siiyo, waxaad gelaysaa Myfxbook, kadib adna waxaad qoraysaa forex calculator ama internetka ku qorba forex calculator FX position size. Kabacdi waxaa kuu soo baxaya website-kan imika kuu muuqanaya. Lacagta akoonkaaga kugu jirta dalbanaysaa. Kasoo qaad waxa loo yaqaano waa lacagta akoonkaagu, base currency-gaagu waxa weeyaan akoonkaaga kuu taalaayay waa USD oo lacagta dollarka. Lacagta akoonka kuu taalla ama size-ka akoonkaaga kasoo qaad waa $100. Reward ratio isticmaalaysa, boqolkiiba maxaad rabtaa inaad khasaarto? Haddaad tirahdo 10 iyo haddaad tirahdo 3, waa in ugu badnaan ratio-daad khasaaraysaa. Risk ratio-daadu waa inay noqotaa 3%, 2%, 1%. Waxaad u fiican inaad 1% ka dhigi karayso. Stop losskaagu intuu yahay baa laguu sheegay. Tusaale ahaan stop losskaagu waa 10 pip baad tidhi, lacagtaad gashayna waa inaad sheegtaa USD, waayo Way kala badan yihiin. Waa inaad kusii darsataa 10 pip oo keliya markaad leedahay stop losska. Saddexdii pip tusaale ahaan baa 3 pip ahaa spreadku, 13 pip baa khasaaro u yahay. Oo waxaa loo yaqaano euro USD lacagta igu jirta akoonka waa intaas. Calculate, waa inuu sheegaa inaan khasaarayo waxa loo yaqaano $3. Lot size-kan ku geliyuu sheegaya 0.02 baan ku geli karaya. Oo markuu tusaale 45 pip weeyaan stop losskaaga, ama waxaad tiraahdaaba waa 40 pip. Risk ratio inaad isticmaasho 3%na waad rabtaa, 40 pipna stop losskaaga. Wuxuu kuu sheegayaa stop entry lot size-kaad ku geli karaysa markaad doonaysa lot size-kaaga iyo inaad soo afto pipska yaree 30 pip inaad ugu ku gashaa doonaysa 0.01, 0.01 baad ku gelaysaa 30 pip, $3na waad khasaaraysaa. 30kii pip waxaad samaynaysaa saddex trade baad u kala qaybisayba, mid profitadii baad kala duuday, laakiin stop losska waxaad ka kala dhiganaysaa, soo laguma ogola 30 pip, 10 pip baad ka dhiganaysaa. Trade walba waxaad khasaaraysaa 10 pip, laakiin mid baad raadinaysaa waxa loo yaqaano 20 pip, midna 60 pip, midna 80 pip, saas oo kale. Saddexdii trade waxaad khasaaraysaa ugu badnaan 30kii pip baa inaad khasaartaa. Lacagtaad khasaaraysaa waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano dhammaantood $3. Laakiin haddii aad mid walba ka dhigto 30 pip, dhammaantood 90 pip bay noqonayaan. Saddex waxaad khasaaraysaa markaa waxa loo yaqaano $9. 0.3 lot size-kay badinaysaa. Marka lot size-ka inuu ka bato, lot size-ka yaraynaysaa. Inuu lot size-ka ka yaraado 0.1 lama doonayno. Waa inaad isku base garayso waxa loo yaqaano lot size-kaad isticmaalayso iyo reward ratio-daad isticmaalayso. Haddaan intaa kaga sii gudbo, qodobka kale ee muhiimka ah, muhiimka aadka u ahina waxa weeyaan qofku inuu ka nasan karayo tradekii. Waxaan uga jeedaa, waxaad u samaysatay stop loss. Stop losska waxaynu kusoo sheegnay inuu isna kuu samaynayo labadii waxaad u baahnaydba inuu kuu samaynayo iyo take profit. Stop losska waxaynu soo sheegnay in haddii risk uu yimaado uu protect yahay, inuu kaa difaacayo, protect, sorry, inuu kaa difaacayo. Sidoo kale haddii faa'iida timaadana inuu take profitkii uu kuu samaynayo waxa loo yaqaano uu kuu secure garaynayo ama kuu hor garaynayo gainskii aad faa'iiday. Marka waa inaad iloobi karaysa waxa loo yaqaano iyadoo kuu xisaabsan tradekaas. Trade baad gashay, waa inaad iloobi karaysaa, waa inaad ku xidhataa call levelka mobilkaaga markuu u dhow yahay meeshii si aad profitkii twogii oo kale uga dhigto ama take profit threegii oo kale aad uga dhigto. Laakiin waa inaadan la socon. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa iminka haddii aan soo lacagtan iminka soconaysa, tradekaasaad arkaysaa iminka buy buu noqday. Haddaynu in yar taagnaano isagoo silaan ku tusaya. Waa inaadan isagii ku jirin mar walba ee aad iskaga tegi karaysaa oad ku hubtaa in adoo confirmationskaagu ay hubaan inuu tegey waxa loo yaqaano profitkii gaadhayo, laakiin inaad kusii tala gashaana hadduu riski yimaado inaad riskigii u dulqaadato isagana. Waxaad arkaysaa inuu mar in yar ku tegay, mar hoos tegay, wicks baad arkaysaa dhaadheer. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa dadkii qaar baa gelaya, qaar baa ka baxaya, lacagaa la gelinaya. Mar walba suuqii lacag way taallaa, laakiin waa inaad ugu ilaashan karaysaa lacagtaadi. Qodobka kale ee muhiimka ah ee doonayo.
Macallin Axmed.
Ha.
Adoo mahadsan, ardaydana waan salaamayaa. Axmed Taakilo, hal mar ugu soo celi calculatorka halkaad ka saarta, insha Allah, isaga ardayda kaleba one time xagga fariimaha eeg.
Way, laakiin wixii su-aalahan hal mar ka wada jawaaba marka xiisadu dhammaato, laakiin aan ku celiyo calculatorka. Google-kaad ku qoraysa waxa loo yaqaano position size calculator, position size, ama waxaad qoraysaa, waxaad sii raacin karaysaa FX book, my FX book, my FX book. Intaa markaad qorto eed enter tidhaahdo, wuxuu kuu soo saari doonaa qaar fara badan baa jira. Kan ugu sarreeyaba iska dalbado, ay ku qorantahay position size calculator. Haddii aad garanayso linkigana iska hubiba. Waxa weeyaan linkiguna myfxbook.com en fx forex calculators position size. Marka waxaad dalban doontaa ka ugu sarreeya. Waxaa laga yaabaa inuu kuwa kale soo saaro. Kuwa ugu sarreeya sababtan u odhan waayey waa iskala qabsaday. Kan koowaad wuxuu ahaa waxa loo yaqaano ads buu ahaa, ads xayeysiis buu ahaa. Haddaan dibidii ku celiyo, waxaad arkaysaa ads weeyaan, advertisement. Markaa ka ugu sarreeya kanuu noqonaya, isagu waa ads maaha.
Okay, markaad dalbato, ku kalaa jiro loo yaqaano isaguna Baby Pips ay leeyihiin, oo isagana la yidhaahdo, haddii aan isagana uu soo qabtay inaan mar horaan visit gareeya laga yaabaa, waa kan isagana uu soo qabtay. Position size calculator baa la yidhahdaa. Midna waxa weeyaan My FX Book kan imika tusay, midna waxaa la yidhahdaa Baby Pips. Markaa kaa doontid babooqo sidaad jeceshahayna lacagtii dalbo, waxaad gelisaa akoonkaaga lacagta kugu jirta. $1000 baa igu jiraa. Risk ratio isticmaalaya waxa weeyaan 3 pipska igu jira. Stop loss ayguna inta stop losskaaga kugu jiraana waxa weeyaan baad gelinaysaa 90 pip ka soo qaad. Lot size-kaad isticmaalaysa kuu sheegaya. Ka kalena waa intii oo kale. Ratioda doonaysa 3% dheh. Akoonkaaga lacagta kugu jirta waxaad tidhaahdaa waa $1000. Lacagta akoonkaaga taalla nooceeda waxaad tidhaahdaa USD, lot size-kaagana geli 90. Intii oo kale. Lacagta aad currency-gaad gashay waa muhiim isaguna. Lacagtaad ku jirtaa, tusaale GBP, lacagta nooceeda dalbanaysaa, wuu kuu sheegaya. Akoonkaaga hadduu standard yahay waxaad ku geli karaysaa intaas, hadduu mini yahay, hadduu micro yahay, mid walba intaad ku gelayso. Lacagtaad khasaarasana kuu soo dhigaya. That's all. Waay, waxaan filayaa halkaasna waxaan kaga gudbi doonaa stop losskii iyo waxyaabaha ku saabsan. Qaybta kala kaleen doonayo inaan sharaxana waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano risk reward ratio. It's very important marka la joogo money managementiga. Waxaa jira saddex risk reward ratio: 1/1/1, 1/2 iyo waxaa loo yaqaano 1/3. Saddexdaasaa kala jira. Tusaale haddaan ku siiyo, trade baad gashay, tradekaas waxaad raadinaysaa 100 pip. 1/1 waxay noqonaysaa inaad 100 pipna khasaaraha gashay. 100 pip oo faa'iidaa baad yeeshay, 100 pip oo khasaarahana waad gashay. Waa 1/1. 1/2na waxa weeyaan 100 pip oo faa'iidaa baad raadinaysaa, khasaaradaaduna waa 50. Waxaa kusoo labilaabmaya faa'iidadaadu waa inay kusoo labilaabmataa waxa loo yaqaano khasaarada. Taasina waxa weeyaan 1/2. Saddexaadna waxa weeyaan waa inay kusoo saddex laabmataa. 150 baad raadinaysaa khasaarada pip, khasaaradaaduna waa 50 pip oo keliya. Taasina waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano 1/3. Si kale haddaan u dhigo, waxaan la soo baxayba kan lagu galaba long aan idhaahdo, buy baan u galayba. Dad halkan arkaysid, stop losskayga lambarkoodii buu ii sheegay, profitkiina wuu ii sheegay. Waxaa halkaa ku qoran risk reward ratio 1/1 weeyaan, way isleegihiin. Profitkan raadinaya waa 72 pips, stop losskayguna waa 72. Haddaan sidaa idhaahdo, maxay noqotay? Risk reward ratio 3 bay noqotay. Haddaan idhaahdo meelahaasoo kale weeyaan, tusaale ahaan waa 2. Marka waad iska garanaysaa sida caadiga. Waxaan filayaa inaad dareemaysidba intaasoo faa'iida, intaa casaanka ayna waa khasaare, intaas kalena waxay noqonaysaa faa'iido, intaasna waa faa'iido oo kusoo la bilaabaysaa. Haddaad kusoo saddex laabtidna ratiodaada waxay noqonaysaa, waad kasii badin karaysaa, qasab maaha. Adigoo tusaale ahaan raadinaya waxa loo yaqaano, oo markaan idinku lahaa waa inaad labada saaca ugu horeysa aad gashaa. Tusaale ahaan halkaa markaad ka gashay aad ilaa halkaa raadinayso reward ratiodaadu, tusaale ahaan stop losskiiba waxaad ku gashayba, kasoo qaad halkanaan ka galnay trade-ka, faa'iidaan raadinaynaa, ilaa halkaasay noqon karaysaa, ilaa halka ugu sarreysa. Laakiin khasaaradeeduna waxaynu ogolnahay inay noqoto keliyata intan yaroo keliyata. Risk reward ratiodeeda waxay noqonaysaa 4 bay noqoto, way ka badan karaysaa. Haddii aad take profit one-kaagu uu yahay halkan oo kale, risk reward ratiodaadu waa 2. Hadduu meelahan oo kale yahay, inuu 1 noqoto laga yaabo. Waxay kale ku xidhan tahay waxa loo yaqaano type of traderka aad tahay, nooca style of traderka aad tahay. Haddaad scalping tahay, mid baa kugu fiican, laakiin ta ugu wanaagsan ee qofka lagu isticmaali karaya waxa weeyaan inuu faa'iidadiisu hadduu raadinayo 100 pip iyo hadduu raadinayo waxa loo yaqaano 50 pip, pips walba uu raadinayo ugu yaraan inay isleekaadaan intuu faa'iido u raadinayo iyo intuu khasaaro u raadinayo inay isleekaadaan. Waa ka ugu yar ee aad la samayn karaya. Waxaan filayaa risk reward rationa in iyadana xoogaa laga fahmay, oo Haddii aad tusaale ahaan trade halkan ka gasho, kasoo qaad waxa loo yaqaano Elliott wave-kan waxaa la dhigananay halkan aan ka galnay trade-ka. Saas waxaan raadinaynaa intaasoo dhan. Marka koowaad faa'iidadeenu profitkeenu waa halkan. Let me change this. Okay, keena kalena waa halkan, keena ugu dambeeyana waa halkaaba. Waa saddexda imbalance madaxyadooda baan idhaahdo. Marka koowaad stop losskeenu faa'iidadeenu waa, markaa waxaad odhan karayaaba haddaan si yaro si fahanka usoo dhawaado, stop losskeenu waa halkan. Markaan waxaan odhan karayaa 1 to 1, markaan waxaan odhan karayaa 1 to 2, markaana 1 to 3. Waxaad badisay waxa loo yaqaano profitkaagii baa farabatay oo kusoo bilaabmaya ama kusoo bilaabmo stop losskaagii. Kaasina wuxuu noqonayaa risk reward ratio. Waxaa jira wax loo yaqaano circle of doom. Circle of doom waxa weeyaan istiraatiijiyadda qofkan inta badan uu maro. Circle of doom afar phase bay leedahay. Phaseka koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu raadinayaa wax loo yaqaano golden strategy, istiraatiijiyad fiican oo uu suuqan kaga faa'iido uu raadinaya. Golden strategy buu raadinaya. Istiraatiijiyaddii buu helay, istiraatiijiyaddii buu si fiican u bartay. Kabacdi waxa qodobka labaad u maraya waxa weeyaan qofkaasi inuu sameeyo waxa loo yaqaano inuu apply gareeyo istiraatiijiyaddii. Waa phaseka labaad, waa phase two. Waxaa apply gareeyey istiraatiijiyaddii. Istiraatiijiyaddii markuu apply gareeyeyna make a profit, wuxuu sameynayaa faa'iido. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofkii wuxuu kusii socday istiraatiijiyadii, laakiin waxaa yimid wax loo yaqaano loss. Sababtuna waxa weeyaan istiraatiijiyad mar walba suuqan hal istiraatiijiyadu weligeed lagaga faa'iideyn ma jirto. News baa jiri kara, mar walba waxbaa jiri kara. Istiraatiijiyadii kabacdi qofkii u fikiraya wuxuu soconayaa istiraatiijiyadda trade-kaasaad ku khasaartay, kaasaad ku khasaartay, kanaad ku khasaartay, uu isagii baas canaanaya. Kabacdina wuxuu odhanayaa waa inaad helaysaa waxa loo yaqaano find new strategy. Istiraatiijiyadiisii wax ka qaldan ma ogaanayo, ama istiraatiijiyooyin kala duwan uu marba nooc marba suuqa siduu yahay uu kaga marbaad maqlaysaa suuqii inuu suuqu markan uu yahay waxa loo yaqaano dadka newska oo kale ay ku fiican yihiin noocaas. Marka istiraatiijiyad kaluu helaya, istiraatiijiyad finding a new one, mid kaluu raadinaya. Kabacdi wuxuu helaya haddana golden strategy, wuu apply garaynaya, profit buu samaynaya, haddana khasaaray buu kusoo noqonaya, mid kaluu raadinaya, uu helaya, saasuu ku soconaya. Qofkaasna wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano weli riski buu ku jiraa. Si caadigana waa inaad ogaataan qofku inuu maro waxa loo yaqaano saddex phase oo keliya. Qofku inuu maro saddex phase oo keliya, inuu yahay waxa loo yaqaano phase one, always loss, qofku waa inuu mar ku jiro, waa phaseka koowaad. Twoguna waxa weeyaan inuu yahay waxa loo yaqaano compounding. Threeguna waxa weeyaan qofku inuu yahay waxa loo yaqaano profit. Qofku waxa weeyaan stepka koowaad uu maraya waxa weeyaan khasaaruu gelaya, mar walba wuu khasaaraya. Stepka labaad waxa weeyaan marna faa'iido samaynaya, marna khasaare. Hadda ugu dambeeyana waa inuu mar walba yahay always profit. Always profit markuu yahay, saddexdan qof labada hore markuu qofku always loss yahay, waxa keliya uu u baahan yahay waxa weeyaan inuu helo waxa loo yaqaano aqoon inuu leeyahay. Hadduu aqoon leeyahay losska ma geliyo, faa'iido samaynaya. Ka labaad ee ah hadduu marna faa'iido samaynayo marna khasaare uu samaynayo, waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan risk management ama money management waxa la yidhahdo. Qofkii koowaad ee mar walba khasaaraha ku jira maxaa wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo aqoon, inuu yeesho knowledge inuu sameeyo. Ta labaadna waxa weeyaan inuu sameeyo compoundingkuna marna faa'iido sameeyo marna khasaare. Taasina wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo waxa loo yaqaano inuu sameeyo risk management, money management inuu sameeyo. Sababta u khasaarayo inuu garan karayo inuu waxa khasaar losses wuxuunbaa keenaya khasaarada, suu khasaaradii uu iska ilaalinaya, faa'iido sameynaya.
Ka ugu dambeeyana wato aynu ku wada haminayno inuu qofku faa'iido samayn karayo. Okay. Si kale haddaan u dhigo, Macalin Cabdicasiis Shareeco maruu talooyin fiican siinayay, shan buu ka dhigay isagu. Waad ku soo forex waad soo gashay, marka koowaad khasaaruun baad mar walba ku jiraysaa, marka labaad khasaaradii baad soo yaraynaysaa. Shantii baan idin tirinayaa. Tii koowaad mar walba khasaaraad ku jirtaa, ta labaad khasaaradii baad soo yaraynaysaa, ta saddexaad marna khasaaraad ku jirtaa, marna faa'iido, ta afraad waxaad garanaysaa sababtaad marna ku khasaaraysid, marna u faa'iidaysid, faa'iido yar baad ka samaynaysaa suuqa, waayo khasaaradii baad iska ilaalinaysaa. Haddaad doonto khasaarada waxaad iskaga ilaalisaaba waxaynu fear of loss waxaynu nahay, ama waxaad iskaga ilaalisaaba inaadan signal la gelin, inaadan waxana loss garayn. Akoonkaaga lacagtii kuugu jirtaa, waxba maad loss garayn. Ta ugu dambaysaana waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano inuu qofku faa'iido yaroo joogtaa samayn karayo, halkuu tii hore wiigna faa'iido kaga jiray, wiigna uu khasaare kaga jiray. Marka waxa weeyaan mar walba faa'iido joogtaa buu samayn karaya. Way ta ugu dambaysaana waxa weeyaan isagoo faa'iido joogtaa hadduu samayn karayo, inuu faa'iido inta uu doono uu ka samayn karayo. Step wuxuu odhan karayaa wiigan sidaan guri u dhisto imise pip baan u baahanahay? Lacag akoonkayga waxaa kuugu jirta $100 baa kuugu jirtaba. Inaan guursadaan u baahanahay, inaan gaadhiibsadaan u baahanahay, $100 baa kuugu jirta, imise pip baan u baahanahay? Guddoomiyuhuna dee xafiiska inaguna inaan joogno wuxuu sheegay dhalinyarada guurka, markaasuu yidhi xaggaa guryaha ka daaya guurka. Gurigu waa okay. $100 baa kuugu jirtaba, kabacdina waxaad u baahan tahay inaad guursataba kasoo qaad. Imise pip baad u baahan tahay? Maadaamaad mar walba profit ka samayn karayso suuqii, waxaad u baahan tahay baa tiriba tusaale ahaan 3000 oo pip. 3000 oo pip way fududahay in suuqa laga helo. 3000 oo pip in suuqa laga helo way fududahay. 3000 oo pip maalintii way dhaqaaqaan lacagu. 3000 oo pip lacagu maalintii way dhaqaaqaan. Boqolkaagii dollar inaad bil gudaheed 3000 intaad u bedesho, aad tusaale waxaad u baahan 3000 oo pip ood lot size-kaad ku gashaana, kollaba uu sii koraya, u noqdo $5000. Meherkaaga waxaan filayaa inay ku filan tahay. Okay. Taasina waxa weeye qofku inuu faa'iidada uu doono, waa qodobka shanaad, faa'iidada uu doono uu ka samayn karayo. Istiraatiijiyad fiican buu leeyahay, wuxuu leeyahay suuqa si wanaagsan buu uga shaqaysan karayaa. Saddexdaas phase-na qofku uu mara. Waxaa jira haddaba casharkeena qodobka aan kusoo khatimaya wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano tacticska ama tipska iyo trickska loo isticmaalo.
Macalin Axmedow, adiga chiefkan la kaftame, intaadan xisadan ka dhex bixin, dhalinyaro badan baa ku jirta gurdoona, inta pip ay u baahan yihiin bal hadda calculation sameeya.
Okay.
Chiefka kala tasho insha Allah, xisaabiya baasha inta pip ay ninkaas ku guursan karayo. Kaftanku waa furan yahay, kaftanku waa furan yahay.
Waynu wada xisaabinanaa.
Ha.
Waynu wada xisaabin.
Thank you, mahadsantiin.
Aynu wada xisaabinaba. Haddaynu xisaabino cid guursanaysaa talow ma inaynu xisaabino cid guursataan arki baa ugu daran. Rag badan baan ana xisaabta u baahan. Okay, waayo $100 baa ku jirta. Waxaynu helnay waxa loo yaqaano 3000 oo pip. 3000 ee pip baynu helnay. Waxaynu ku dhufanaynaa 0.1kii $100kii. Lot size-kii ugu yaraa baan isticmaalay, $300 baan ka faa'iiday. Way akoonkeena ka soo qaad $200 baa noogu jirta. Waxaynu isticmaalnay lot size-ka 0.2, 3000 oo pipna waynu mar kasta sii ogow way sii kordhaysaa. Waxa loo yaqaano way sii kordhaysaa, lot size-ka wuu sii kordhaya. Kasoo qaad average baan ku sameeyey, maadaama lacagta mar walba hadday sii kordho lot size-kii uu sii badanayo. Waxaa igu jirta 3000 oo pip baan helay, 3000 oo pip baan helayba. 3000 oo pip lot size-kii waxaan ka dhigay 0.3. Waxaan ka faa'iiday saddex waxa loo yaqaano 900 oo pip. Sagaalka boqol ee dollar ayaan ka faa'iiday. Sorry, waa $900. 300 ee dollar, $200 ay igu jirta. $200 baa lacag akoonka igu jirtay. 3000 oo pip baan helay. Lot size-kii aan ku galay lacagtii badnayd ee tiyaraydna waan soo celceliyay, waxaan ka dhigay 0.3. Kabacdina $900 baan helay. $900 ee dollar waxaad ka dhigtaa inaan saddex helay waxa loo yaqaano 3000 oo pip soo kamaan dhigin. Waxaad ka dhigtaa 9000 oo pip. Waxay noqonaysaa un saddex 900 lagu dhuftay saddex, 2700. 2700 waxaad ku shaqayn karaysaa oo pip waxaad ku shaqayn kar oo lacaga. Marka kalena 9000 oo pip ah waxaad ku shaqayn karaysaa one month.
2000 2 biloodba waxaad ku shaqaysa waxa loo yaqaano bishii mar walbana lot size-kaaga uu sii kordhaya. $9,000 markii $2,700 markay kugu jiraan, lot size-kaaga wuxuu noqonayaa 0.2127 buu noqonayaa. Lot size-kaagu uu badan yahay. Anna waxaan ka soo qaaday lot size-kaagu inuu yahay 0.03. Lot size-kii ugu yaraa la isticmaali karayay adoo isticmaalaya oo helay waxa loo yaqaano 9,000 oo pip 2 bilood gudahood. Haddaad hesho bishiiba 9,000 oo pip, waxaad ku samaynaysaa 2,700 oo lagu dhuftay 2,700 oo lagu dhuftay 2 bilood, 5,400. Gudoomiyaana meherkii ku filmay.
Alla alla, meelkii ku filantay, ku filantay. Annaga kaa dabaal qaaday arrintaas, meel ku filantay. Maasha Allah, maasha Allah, hore u soco macalin.
Waayo, si kaloo ka fudud waa laga yaabaa haddii aan u yar fikirno.
Aan kala dhex galo Macalin Axmed iyo
Maalin walba inta pip uu samayn karayo inaynu kasoo fikirno maalin waxyaabahan haddaan ka yar fikirno iminka daily ha.
Macalin Axmed. Aan 2 daqiiqo keliya kaa dhex galo adoo raalli ah, 2 minute xiisadaan kaa dhex galo. Guurkaasaan ku xasuusta, dhalinyaro badan baa guurdoonay.
Si fiican.
Screenkaaga wax yar la wareegayso, wax yar meel dhow baan rabaa inaan kasoo qabtee. Ardayda, screenkayga ma ujeedaa? 1 1 soo qorda, ujeedaan? 1 1 soo qora, 1 1. Waaye, caawa guurkay ka shidan tahay. Waaye, halkaa waxaad ujeedaan, ka soo qaad $200 keliya inaan ku bilaabay accountkayga. This waa plankan, casharka xitaa wuu duwan yahay planka sida loo sameeyo. $200 keliya ayaad ku shubatay accountkaaga realka ah. Dabeedna waxaad tiri waxaan korinayaa accountkayga, wax weynba maaha, 100% baan maalinkii suuqa ka raadinaya. Maalinka koowaad $220 bay ahayd, 200 bay ahayd, $20 keliya aad faa'iiday, ila 100% buu ahaa. Maalinkii labaad waxaad faa'iiday, waa ujeeda, $22, $24 keliya. $5,000 aad ku guursatid waxay kusoo baxaysaa 42 maalmood haddaan khaldanayn. 42 days ayay kusoo baxaysaa. Ka badan ba 42 waxaa kusoo baxay $10,000 baa kusoo baxaya. Mayse 10,000 kaa badnayn haddaba? 10,000 ma kaa badan tahay guurkaaga haddaan gabdhahoysin nagu qaaliyaysin? 1 1 soo qor haddaan isku raacnay. Waa 42 maalmood keliya weye, 42 days keliya weye, oo $200 aad ku shubatid, 100%na aad korisid. Waa $10,952. Excel sheetkan wuxuu idin yaallaa websiteka sahalsoftware.com buu yaallaa, waad kala degi karaysaan. Waa plan, laakiin waa inaad marka hore wax barataan. Marka hore waxbarashada waa inaad dhamaystaan insha Allah. This is a plan. Aad baa umahadsan tahay macalin, la wareeg screenka. Thank you.
Aad baad umahadsan tahay Injineer Maxamed Jaamac, 100%. Intaan ka fikiraya waxay ahayd in maalin walba akoonka inta la korin karayo aan ka fikiro, kabacdina inuu soo saaro inuu qofku bil keliya taba ku heli karayo lacag meelaha $10,000 ah. Tiina malaa waynoo diyaarsanay bilaa mahadii. Kolley hablihiina way ku jiraan oo bila yidhahdaan waxay ninkan le 5,000 baa hablaha lagu meherinaya, mise 5,000 waa lacag badan wata. Waayo, aan ka gudbo xiisadeenaan horay usii galo. Qodobka ugu dambeeya een doonayo inaan kusoo khatimaa wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano tacticska la isticmaalo si loo sameeyo waxa loo yaqaano money management. Si yaroo kooban oo fudud aan idinku dhigo. Waxa weeyaan saddex waxa baa jira, mise aan qoraba, aan isku dayo inaan qoro. Qoraalku yaro dheeraanaya maadaama waqtigu uu kooban yahay, aan iska daayo, isku dayo inaan sharaxo. Okay. Elliott wavekii aan ku sharaxo. Suuqa halkaasaad ka gashay waa entrygaagii. Let me change this. Okay, stop losskaagina waa ka. Stop losskana aan pink ka dhigaba. Okay, kana waa profitkaagii, waa take profitkaagii. Intaa markaad samayso profit yar baad heshay, kabacdi waxaad noqotay waxa loo yaqaano stop losskaad soo rartay, risk free baad noqotay. Wax khasaare oo akoonkaaga ku jiro entrygii baad keentay, stop losski isagoo profit trade-ka adaa samaystay suu socdo waad garanaysaa inaan halkan mar labadii imanaynin, waad ku kalsoon tahay, risk free baa tahay adigu, wax khasaare ah ma jiro.
In kor buu yar socday, waxaad noqotay waxa loo yaqaano qodobkii labaad oo ahaa inaad stop losskaagii ku heshay waxa loo yaqaano faa'iido yar. Entrygaagii halkaas u yimi, in yar buu kor u socday, waxaad ku heshay waxa loo yaqaano faa'iido yar. Wuu soo noqday, halkii buu yaallay. Kor buu u socday, waxaad ku heshay faa'iido kale. Daba socon. Bal tijaabiya, weliba harmonicga ku tijaabiya, harmonicskana faa'iidada hesho, daba socon. Marka halkaa la joogo, faa'iidadaadu ma aha waxa loo yaqaano take profitkaagu ma aha ka faa'iidada kuu qaaday. Adu waad daba soconaysaa ilaa weligaa waad daba soconaysaa. Halkaasuu tegey, la socon, weligaa la socon, la socon. Faa'iidadaadu waxay noqonaysaa markuu profitku soo noqdo ee stop losska kaa qaraaco. Stop loskaa faa'iidada kuu qaadaya. Iyaduna waa mid meesha ku muhiima. Kolley haddaan sharaxi lahaa inuu fahamku ka yar dhowaan lahaa ama qoraalka si fiican. Mid waxa weeyaan in aad waxa loo yaqaano risk free tahay oo stop losskaagii inaad keentay waxa loo yaqaano entrygaagii. Midna waxa weeyaan inaad stop losskii ku raadisay profit inuu ku yahay oo aad secure equity, inaad wax yarna ha ahaatee markaad stop losskaaga halkaa dhigatay, sorry, markuu stop losskaagu halkaa ahaa inaad in yarna ka faa'iiday oo haddii uu soo noqdaba adigu aad faa'iido yar joogto. Taasina waxay noqon marka ugu dambaysana waxa weeyaan inaad mar walba la daba socoto faa'iido in yar. Hadduu 5 pip dhaqaaqo, inaad 2 pip ka daba guurto. 7 pip u dhaqaaqay, pip kasoo daba guur 2 pip. 10 pip u garaacay, kor u socday, 3 pip kasoo daba guur, la soco. Markuu kugu soo noqdo uu soo dhameeyana hakaa taabto stop losskaaga. Adigoo markii hore intaasoo keliya ta heli lahaa waxa loo yaqaano profitkaagu halkaasoo keliya ta ahaa, laakiin iminka waxaad awood heshayba inaad la daba socon karayso ilaa halkaas oo stop losskaagu halkaa gaadhay, profitkaaguna meelahaas u yaalla. Profitka ayaan la gaadhin haddii la doono. Marka ugu dambeysa waxaad doonaysaa haddaad doontid kaba saar waxa loo yaqaano profitka. Qasab baa inaad profit u yeeshaa. Sorry, profitka halkaasuu ahaaba, entrygaaguna halkan u ahaa. Profitka ka saar, delete garee isaga profitka, masax gebigiisaba. In yar buu hore u socday, stop loss la daba raaco. Hore buu yar dhaqaaqay, adoo bilaa profit, la soco. Hore buu yar dhaqaaqay, adoo bilaa profit. Sidoo kale haddii aad stop losska ka tagto, aduunba hoos lagu raacay. $5 way soo noqonaysaa, waa lagu sii raacay, way soo noqonaysaa, waa lagu sii raacay, ilaa lacagtaada ka maranayso. Taasna wax kaloo meesha ku jirta. Dhinaca wanaagsan unaynu ka inahaasaan kusoo koobi doonaa xiisadayda. Bal xilligana 10kii baan sidhi kolley numberka studentiga 10ka u yar fiican, bal wayna eegi doonaa iyadan haddii la yidhaahdo. Inahaasaan ku joojin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa akhyaarta panel ku saaran, Injineer Maxamed Jaamac iyo arday fara badan haddaan u sheegnay kolley habkii loo guursanaya aniga guddoomiyaha xafiiska Hargeysa Injineer Maxamed Jaamacba inay qaar badanna maqashiyaan sanqadhiisa wiiganaan rajayn doonaa insha Allah dabiib iskaa qabtaan haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag, Axmed Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xiisadaadii qiimo badan baad soo jeedisay. Xaqiiqdii ardayda si fiican uga dhisaysa qodobo badan oo muhiim oo xasaasi ah, sida risk managementiga, reward ratio iyo qodobo kale oo xasaasiga aad iyo aad muhiim u ahaa. Dabcan ardayda gacantaa soo taagan hadday su'aal qabaan, insha Allah waa iska soo gabagabaysanaynaa. Waan ku faraxsanahay in ardaydu ay dadaalayaan, xiisada duhurkiina maalin walba soo xaadirayaan, habeenkiina ay soo xaadirayaan. Ilahay amaada iska leh. Dabeedna juhdiga aad bixinaysid maalin aan fogeyn markaa waxaad ka mid noqon doontaa macallimiinta tiimka Somforex insha Allah. Waqti ha laga faa'iidaysto insha Allah. Maxamed Bootaan baa gacanta u taagan tahay. Maxamed, soo dhow walaal insha Allah. Xiisadda caawa ka waran jawigeeda iyo sidoo kale su'aashaada gudagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed walaal, soo dhow.
Waa dhowahay. Waa arday cusub oo ka tirsan groupka Himilo Garowe. Waxaan rabay inaan ogaado kadaba guuritaanka uu sheegay macalinka in stop losska laga daba raro. Marka qaabka dhowr jeer baan damcay inaan isku dayo, laakiin way ii suurtageli weyday. Waxaan rabaa halka hal mar in bal la tuso qaabka looga daba rarayo stop losska.
Ha, qaabka loo guurayo. Macalin Axmed, aye.
Waaye, aan isku dayo. Waxaan filayaa codkaa soo yar noqnoqonayay. Markaad doonayso inaad ka daba rarto, way fududahay. Tradekaad gashoon yaraha howlgaree markuu ku jiro modify, kabacdina stop losska dhammaad samaysatay ama entrygaaga meesha dambeed stop losska dhiganayso ku qoro, nambarkay tahay ku qoro. Inaad fahmi weydana, macalin Faysal baan filayaa inuu inoo duubay iyadoo recordina sida loo. Iminka mobile baanan haysan, computerkana waxaan filayaa tradeka kama jiro. Marka Casharada Macalin Faysal baa tegi doontaa, waxaad eegi doontaa waxa loo yaqaano sida loo modify garay. Waa inaad trade ku yara haysaa mobilkaaga ama computerkana aad tiraahdo waxa loo yaqaano xariiqaha uu sameynayo, double click siisaa, kabacdina aad modify garaysaa. Waxa loo yaqaano waa kuwan sida loo isticmaalay MetaTrader 4 ku jiraan. Marka waa inaad modify garaysaa un oo stop losski labaadaad samaysatay aad ku qortaa. Waxaad u fudud weeyaa, wax adag maaha. Marka waan jeclaa inaan kutuso haddii aan iminka mobilka oo kale, laakiin bal kuwan soo daawo, wixii kalena dee habeen walba wada joognaa insha Allah, waad soo weydiin kartaa haddaad fahmi weydo oo kale. Saan iskugu dayan intaan mobile soo diyaarsado inaan ku tuso, iyadoo intaan demo kale signal sii galo, markaa baan bedeli karo stop loss, sii daba raaci karaya.
Waa yahay Maxamed walaal, websiteka www.somforex.org ayaad furaysaa, kadibna casharada Macalin Faysal insha Allah kuwaas MT4 ku badan yihiin, kuwaa daawo. Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waxaa kaloo gacanta u taagan tahay Axmed Aadan. Adaa mudan, thank you Maxamed. Axmed Aadan, soo dhow walaal. Axmed Aadan, soo dhow walaal, soo dhow. Axmed Aadan walaal, soo dhowow. Axmed waaye, Axlaam baan siinayaa insha Allah. Axlaam baa gacanta u taagan tahay oo dabcan joogta magaalada Burco. Axlaam, soo dhow walaal, microphoneka iska fur insha Allah.
Maqlayaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Si fiican baa lagu maqlaa. Xiisadda caawa horta sidee ahayd?
Wallaahi maasha Allah, xisad aad u macaan bayd horta oo aad u qurux badan. Macalinka waa mahad celinaya.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan macalinka weydiiyo markaan TradingView-ga aan furto, candleladan way isgoogoynayaanoo midba meel buu tegayaa, markaa sidee baan u hagaajin karayaa?
Macalin Axmed, aye.
Candlesku horta waxaa la eegaa time frame oo kale iyo lacagaha wararka oo kale, waxyaabaha kala googooyo weeyaan candleska. Laakiin sida caadiga ah iminka haddii aan galo tusaale ahaan lacagta shilin Soomaaliga oo kale, qasab lacagtu way saameynaysaa. Source shilin Soomaali USD baan idhaha, sorry, waxaa horeysa lacagta, waa sax, waan saxsanahay, USD. Marka way kala gogo'aysaa, lacagaha qaar baa kala go'aa. Sidaad arkaysa iminka candleladoo kale sawirkii waxaan filaya inaad arkaysid. Marka waa la iska yaraystaa, zoomta la kaloo la sameeya saasoo kale. Shilin Soomaali weliba awood baanay sii lahayn kuwa yara dhaamo oo kale, sidan way yar dhaamaano candleskii. Marka waa la yareeyaa. Sidoo kale time frameka aad joogtan haddii aad doonayso lacagta waa la bedelaa, laakiin lacagaha caadiga waaweyn inta ugu badan ma sameeya wax loo yaqaano candlada kala googo'ayo.
Waa yahay Axlaam, waad fahantay soo walaal Axlaam?
Haa, si fiican baan u fahmay.
Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Waa yahay, xiisadda caawa waxaa inoo soo xidhayaa Chief Cabdixakiin oo ah guddoomiyaha magaalada Hargeysa. Chief, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhaway macalin ustaad Maxamed Jaamac Sahal, ardayda, macallimiinta runtii aniga halkan ila joogtay xiisadda tabinaysa. Sidoo kale waxaa ila joogay intaana xiisadda aanan xidhin, waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a ardayda, waxaan jeedaa macallimiinta runtii, Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan runtii waad ogtahay, Cabdiraxmaan Yare engineer wuxuu ku jiraa macallimiinta doorka aynu anigu haysanin, waa balasha aan ku duulla uu ka mid yahay.
Cabdiraxmaan Yare waa macallimiinta tiimka Hargeysa ugu awoodda badan, waa la socdaa, waa wiil yaroo da' yar weliba.
Inuu arday isbartaan.
Waa soo dhaweynaa Cabdiraxmaan.
Waan ku dhawaayey, waan idin salaamay ardayda iyo injineerkaba. Sidoo kale waxaan bal ogeysiin lahaa inaan aniga laftaydii dadaal iyo juhdi dheeraada ku jira si aan maaragtay tiimkeena Somforex ay sidan maaragtay injineerkaba uga ballan qaaday ay balaayiin dollar noqdaan insha Allah. Taana waan ku guda jiraa. Sidoo kalena ardayda waxaan kula talin lahaa bal inay maaragtay dadaalaan. Suuqan forex waa suuqa keliya tay xirfadun u baahan, ma garatay? Markaas intaad hebel istiraatiijiyad u isticmaalayo waxaa ku mashquul lahayd, waxaa dhaantay inaad adigu keliga intaad meel soo fadhiisato. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaar haddii aad maanta oo kale aad tagto bacadle aad istiraashaad ka soo iibso uu saaxiibkaa kula socdo, Su-aasha ugu horreysa weydiinaysaa waxa weeye saaxiibka warba ka hor shaarka ma qurux baday keliya ta isagu wuxuu kuu sheegi doonaa sida ay la tahay, balse ta sida saxda kugu sheegaysaa oo maskaxdaada. Marka inaad bal waxaan intaad fadhiisato aad research samayso. Imiga anugu akoonkaygii waan xidhayba muddo 2 wiigan suun soo dhaco, waxaan doonaya inaan bal wax dhigashadii dib ugu soo noqdo moogti. Markaas waxaan ogaaday de inuu suuqan wax dhigasho mooyaane wax kale ka maarmin. Markaas insha Allah bal ra'yigaan waa idinku darsan doonaa insha Allah. La dadaalo, la dadaalo. Macallimiintuna waxa intaa heegan ugu jiraan sidii ay maaragtay idin dadaali lahaayeen, dee idinkuna la dadaala insha Allah. Markaas intaasan bal ku dhaafi lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo ninka hadlayay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wiil da' yar weeyaan, daysa dad sheego leeb doonta, waa 16 jir weeyaan, 14. Cabdiraxmaan waa 14 jir ku jira sanadkii koowaad ee secondary-ga, form one weeyaan Cabdiraxmaan. Runtii waxaa la odhan karaa waa haldoorka dadaalkuu sameeyey, juhdiguu sameeyey, wallahi you can imagine. Waxa weeyaan waa hormoodka iyo
Soo qora, maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Cabdiraxmaan Yare waa 14 jir. Xaqiiqdii wuxuuna ka mid yahay ardayda sida fiican u fahmay hormoniga. Aad baan ula socda Cabdiraxmaan Yare. Marka maasha Allah, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo qora. Waxaan bal insha Allah.
Waxaad la Waxaad la socotay maalin dhaweyd oo maalmahan haystay saxaafadda ama media Soomaalida haystay wiil 23 jira oo waddanka South Africa ku nool oo $50,000 per day sameeya.
Jirtaa caadi.
Waxaan hubaa inuu Cabdiraxmaan ka aqoon badan yahay. Runtii anu asaasan aaminsanaya haddii uu lacagta iyo income-ka iyo investment-ka heli lahaa, Cabdiraxmaan wuxuu ku samayn lahaa within hours lacagta uu kaa yari ku tahmaya. Runtii macalinka casharkii idiin soo jeediyey iyo dadaalka ku geliyey, runtii xiisad iyo daris qiimo badan ayuu ahaa oo ku qotomay runtii arrimo fara badan, si aad u control lahayd emotionskaaga ama waxyaabahii khasaaraha keenaya iyo qaabkaad khasaaraha u maamuleysay. Sidoo kale qaabkaad aad wax u dhiganaysa ama aad u maamulaysid nidaamka waxbarasho ee adiga aad u baahan tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey in waxbarashadu ay mar walba suuqan ugu baahan yahay joogtayn aqooneed oo had iyo habeen aad isla garab taagan tahay, iyo inaad daawato dadka ka aqoonta badan waxyaaba ay timinayaan ama ay sheegayaan, inaad runtii aad focus garayso, note garaysato, aad ku dhaqanto, isla mar ahaantaana aad ficil iyo camal aad u bedesho. Intaasaan kusoo koobi lahaa xiisadan. Wax su-aal haddii jirin, waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda sida fiican dhegahooda noo siiyey iyo waqtigooda noo soo horay. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.